Munaasabad ay ku qalin jebinayeen in ka badan ilaa iyo 1500 oo arday oo wax ka baratay Jaamacadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa inooga soo diyaariyey wariyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Muqdisho, Haashim Malaaq Maxamed.
Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay xaflad ay ku qalin jebinayeen in ka badan 1000 arday oo soo dhammaysatay darajada koowaad ee waxbarashada sare ee Jaamacadda Soomaaliya. Munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay madaxda jaamacadda, wasiiro, xildhibaano, madaxda bulshada rayidka ah, waalidiin, mas-uuliyiin ka socotay shirkadaha dalalka ka jira iyo marti sharaf kale. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya, Xaamud Cali Xasan, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay.
Tirada badan leh, rag iyo dumar, ee soo qalinjabiyey, soo dadaalay, ee sida la sheegay, iyo waalidiintii la soo dadaashay iyo maamulkii iyo macallimiintii Jaamacadda Soomaaliya. Wasaaradda Waxbarashada, Tacliinta iyo Hiddaha Sare haddii aan nahay, waxa aan had iyo jeer taageernaa, ammaannaa dadaalada badan ee ilaa maalintii burburkii ay u soo taagnaayeen macallimiin isxilqaamay oo waxbarashadii iyo markay dhulka ku dhacday dib u qaaday, hadday dallada tahay, hadday jaamacada tahay, dadaalkii ay soo galeen markii wasaaradahoo dhan ay burbureen. Waxaan leeyahay, wasaaradda waxbarashadu ma ay burburin, rag baa isku taagay oo waxbarashadii xaggii ka soo waday.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cumar Carte, oo goobta ka hadlay ayaa ardayda qalinjebinaysay kula dardaarmay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in ilaa 1500 oo arday ay ku qaataan ama helaan scholarship oo iyaga ay markaa ay kafaalo qaadeen ama ay kafaalo qaadatay jaamacaddu. Waa wax aad iyo aad loogu farxo. Waxaa kale iyaduna farxad weyna in ilaa imanka ay ku jiraan ilaa 9000 oo arday jaamacaddan, in ilaa 3560 ay ka qalin jibisay ilaa 2005-tii, oo ah wax weyn oo runtii lagu faano. Kow, hambalyo. Ilaahay idankii kuwii anfaca dadkooga iyo dalkooga iyo diintooda ayaad noqon doontaan biidni Illahi tacaala. Horena waa u soconaysaan insha Allahu tacaala. Anana waa idiin soo ducaynaynaa, anna waalidkiin baa nahay, waa idiin soo ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala sida ugu khayrka badan leh dhammaantiin idin wada waafajiyo ood noqotaan kuwii lagu maxaa la nagaado biidni Illaahi tacaala, oo dalkan iyo wax weyn u qabta insha Allahu tacaala.
Wasiirada, xildhibaanada munaasabadda yimid iyo madaxda Jaamacadda Soomaaliya ayaa ugu dambeyn shahaadooyin guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardaydii qalinjebinaysay. Ugu dambeyn, ardaydan oo tiradooda gaaraysay 1500 oo arday oo ka qalinjebisay Jaamacadda Soomaaliya ayaa noqonaya kuwii ugu badnaa jaamacadda ka qalinjebiya mar qura. Haashim Malaaq Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.